Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaan, dhammaantiin aad iyo aad baad ii wasalaamaya. Xayaakum allahu rab alcaalamiin. Kusoo dhawaada Radio Alcadaala, dal iyo dibad meel kastoo iga dhegeysanaysaan, waan idin wasalaamay. Galab wanaagsan, fid wanaagsan, wakti kastoo idiintay wanaagsan. Cilad xagga connectionka oo waxa weeye wifi-ga ayay nagu dhacday, taasaynu hagaajinaynay oo aynu dhammaanteenba runtii dib yar hagaajinaynay. Meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaana, aad iyo aad baan idin wasalaamaya dhammaan daawadayaasha. Maya maxaa tiri jareer iyo jileec ay ku xidhnaa idaacadda Radio Alcadaala oo taxano dheer oo kala duwan oo xukuumada kala duwan intaba aynu la soo jaan qaadnay. Hase ahaatee dee wakti dheer ayaynu runtii dee soo marnay. Waktigaa dheer ee hore ee aynu soo marnay ee aynu dee la soo jaan qaadayna idaacadda Radio Alcadaala, waxaynu ka hortegaynay wixii cadaalad darraa ee qalada aan ku habboonayn mansabka ummadda guud ahaan Geeska Afrika iyo Somalilandba. Waxaa sidoo kale aynu ka shaqaynaynay khayr iyo waxa weeye amuuro dee khuseeya beelo iyo Jamhuuriyadda Somaliland qaabkeeda ay u dhisan tahay. Intii ka dambeysayna de way ogeydeen oo 5 biloodoo baan dalka ku maqnaa oo aan joogay. Shantaa bilood oo dee runtii dee aan idinka warramay qaab xumadii iyo xumaantii iyo fawaaxishkii. Intaasi kuma salaysna abaaldarro siyaasadeed, kuma salaysna abaal-la-aan, kuma salaysna xil iyo xool iyo xurmo. Intaa midna kumaynaan salaynaynin. Markaad ummaddu shaqaynayso dee intaa midnaba inaad ugu talagasho maaha, laakiin arrintaa runtii meesha taallay qalabsanayd ee adkayd waxay ahayd xabsiga, gawaadhida dee maaragtay bahdilaada iyo laamid iyo maxkamadaha iyo ummadda kale ee kugu horinaysa, dhibtii faraha badnayd ee aan dee idinka sheekeynayay ilaa iyo maalintan dalka ka imi oo dhammaantiin maddaa ka wada haysaa, hadday tahay xurmo daro, hadday tahay xadhig, hadday tahay caburin, hadday tahay tacaddi, hadday tahay fawaaxish oo runtii dee ay sameeyeen dad gobonimada ka fog oo garashada ka fog oo ehelnimada ka fog, intaba ka fog ay sameeyeen ayaa arrintaasi ku dhacday. Runtii de garowshiyaheedana waan ka bixiyo, de waan ka hadla. Markii garowshiyaheedaan ka bixiyaan idhi muxuu ahaayey, war wixii baana xambaaranayana dee xumaantii ka dambeysay ee dhacday ayaa daawadayaal ka wada ahaydeen. Intaasi markay wada dhacday, ee garowshiyaan ka waayey tolweyne, ee garowshiyaan ka waayey madax dhaqameed, ee garowshiya ka weeyey kuwii xumaanta sameeyey, ee garowshiyaanu ka weynay dal iyo dibadba. Wuxuu yihi dheriga karka maxaa ka keenaa? Waa kulaylka. Kulaylkii dee wuxuu noqday maadaama awood dowladnimo waxan ay samaynayso inaynu dib inaguna reaction ka celino, oo dee waxaad adigu xambaaratay ood eedeedii qaadatay oo haddana reaction labaad lagugu soo celiyey, eedeedii bay xambaaratay. Aragtidaa aan inagu eedeenna xambaaranay ee aynu qaadanay waktigaa, haddana dee waxaa lagu soo maaragtay kiishay kiish kale oo xumaana oo culayskeeda iyo wejigabaxeeda iyo fawaaxishkeeda iyo tacadigeeda intaba leh. Nin intaaba garan waayey dee miyihii oo intaasoo culaysa manaha wixii koowaad ee dunida waxaas ka dhacdaa. Laakiin de marka aanad ka filanaynin ummadaad 12 sano u shaqaynaysay iyo madaxaad 12 sano u shaqaynaysay in gudnimada darajada intaa leeg ay ku kacaan oo ummaddiina garowshiya ka bixin weydo, dee laga aamuso. Sheekh iyo shariif, qurbe iyo qaarad joogba, wuxuu dheriga karka maxaa ka keena kulaylka? Runtii dee idaacaddii baynu istaarnay. Idaacadda culeyskeeday wadataa, sawaariikhdeeday wadataa, gantaaladeeday wadataa. Laba gantaaloo dhacayba waa laga qayliyey, way iga gidhowtale. Waxbaynu falanqaynayno inta badan waxaynu ka sheekaynayna oo aynu aad iyo aada uga sheekaynayna qaabkii waxay noo soo gaadheen oo warbixina ilaa maalintaan tegey dhibaatada diyaaradda layga dejiyey, ilaa maalintaan imanayo diyaaradda lay diiday, oo 5 bilood oo imaanshihii iyo bixitaankiiba ciidan iyo xayiraadii ay socotay, inta u dhaxaysana xurmad darro, xabsi iyo in Jigjiga Yar dhexdeeda anaa macawis iyo garan xidhan dee sidaa laygu wareejiyo oo shacbigii dee igu oriyaan ay iyagu godobta ii geliyeen.
Marka maaha taariikh aan ilaabi doono, waa taariikh nabaradayda iyo qalbigayga ku taalla. Waa taariikhda caaqilka ugu dulqaadka badnaa ee 12 sano usoo jiifay qadiyad uu aaminsanaa uu xamili kari waayey. Waa taariikh qofkii ay gaadhaa dee filan waa markay kugu dhaco xumaanta inta leego meel aanad ka filanayn kaaga timaado. Waa taariikh qofka aan sidayda dee adkaynay uu isku dhufanayo oo la yaab noqonayo. Dee bahasha markaad filanayso, haddii dowladdii hore, xukuumaddii hore wax dhibtan igaga iman lahayd, dee maan la yaabeen runtii, laakiin halka igaga timi ayaa filan waa ahayd oo la yaab ahayd. In la wado oo la wado oo la wado oo la wado oo abaal la-aantii iyo wejigabaxii iyo xurmadaradii iyo tolla-aantii iyo wejigabaxii qalafsanaa in lagu wado un oo waxa ay joogsi aanay lahayn oonay xad lahayn, iyana dee xadid bay qof waliba dee leeyahy uu qaadi karo, uu xamili karo. Waaniga idiin sheegay oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Cumar bin Khadaab ayaa waxa weeye dee nin u yimi oo saddex jeer buu ku dhuftay. Saddexdii jeer wacaydii, aflagaadadii iyo maaragtay xaqdarrada kula kacayna, saddexda jeerba rasuulku u qoslay, labada jeerba caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetana marafaraadkii buu la hadlay oo Cumar bin Khadaab intuu seefta la baxay istaagay oo rasuulkii baa kacay, albaabkii ka baxay. Rasuulkii ka daba hadlay, wuxuu labadii jeere hore cayo waad qosashee, markaan istaagay maxaad u carartay? Wuxuu labada jeere hore dee anigu jannadan halkaa kaaga arkayo, ajar iyo faatixa qaado ayaa ku dhoola caddeeyey. Waxaan kaa ninkii u samray ee dhoola caddeeyey ee u samray dee wixii soo gaadhay. Mar saddexaadkii markaad seefka qaadatayna waxaan arkay waxaaga inaad ifka ku goosatay oo dee waa maca salaama, adnahu adigan dee inaad la dagaalanto ugu talagalay, marka adduunkii baa ku kala goosateen. War anigu haddii xataa sidii bal Cumar bin Khadaab aan intan halkaa fadhiisto odhan lahaa, war rasuul caleyhi salaatu wasalaam jannadii halkaa kaaga arkaya ayaa kuugu dhoola caddayn doonaa, ila taas lafteeduba waa hiil, taa lafteeduba rasuulkaa dhoola caddaynaya dee waa hiil. Hase ahaatee dee waxaan door biday annaa sidii Cumar bin Khadaab inaan seefta la baxo, waxayga ifka aan ku dhufto. Horta seeftii koowaad dee dunida isqabsatay oo laba gantaalun baan rido, intii kale waxaan ka sheekeynayay weygiiba gantaal baan idhi ayuu leeyahay. Gantaal Garxajis baan kaga arsaday oo shamsi waduxaa bay ahayd, meel walba lala maray. Gantaalna waxay ahayd xukuumaddaa lahayd oo waa kii maanta qayladhaan waa wareyd way ka dhacday. Labadaa gantaal inta udhaxaysana in walbahaar loo dhinto oo sideeddii cisheen jeelka ku jiray in walbahaar loo dhintana iyadana ku dhac iyo ulakac oo miirkayga iyo maankayga baan qabay ayay ahayd. Waayo ninka saddex jeer tollaa yidhi baana Shiraaqle dhexdiisa ee ku tal waayey ee Jigjigeer dhexdeeda sidaa loola meeraystay ee islaamaha iyo candhuufta iyo mushxaradda iyo ololaha dee ay ka dhacday, muxuu ahaaye wixii halkaa ka dhacay, xabsigana jir loogu geystay, 8 cishana lalahaa 5 sana lagu xukumaya, laguma xukumayo. Horta intiiba runtii jugo waaweyn baa gaadhay. 100kii cisho markii ay maanta noqdeen habaa'an mansuur ah oo Alcadaala ay beijkii u furtay, dal iyo dibad qayladhaanta isqabsatay, oo waa jugtii gaadhay iyada xukuumadda. Tii horena qayb bay ka lahaydoo dee markaynu nidhi saasay u dhacday. Hase ahaatee dhibaatadii 5 bilood socotay dalka markaan kasoo baxayeen, soo dhoofayeen, Istanbul dhakhtarka u tegayaan, islahaa reerkaagii ku noqo, anaa xambaartay wax kasta oo xumaana oo talla'aana oo wejigabaxa oo gudnimaa oo ay ku kaceen dadkaan 12-ka sano tacabka gelinaya, si bal caqliyadayda loogu kala badbaado. Hase haatee de waa tii dib loo soo celiyey. Hadal badani haamama buuxsho. Labadii qayladhaanba waa laga qayliyey. Qayladhaan waa wareey, reerku siduu u dhammaa. Runtii tii maanta aad bay u damaqday oo ay u xanuujisay xukuumad iyo shacabka. Tii horena dee waxay ahayd saaruukhii hore ee Eeraan. Aad baan ugu faraxsanahay in sidii Shiraaqle dhexdiisa aan uga qayliyey beeshu u qayliso. Aad baan ugu faraxsanahay in xukuumadda lafteedu 100 cisho oo ay kasoo shaqaynaysay wixiiba noqdaan habaa'an mansuura, hadbacaa lagu dhisay. Way farax gelinaysaa, qalbadda ii qaboojisay oo waa shay aan ku farxay bay ahayd. Jannadii maan arag halkaasoo la odhanayay samir ku qaado, halkaa layga sii tusay inay garantiintay, seeftiina waa la kacay. Hase ahaatee.
Waxaan awoodaa tallaabadii la qaadaba in dadweynuhu ogaado oo ay noqoto halbacaad lagu lisay, laakiin waxaanan xamili karaynin oo iga sii adag xanuunka iyo cadhada nimankaa u qabo dawakhaadda shacbigayga dhexdoodii ku dhacday. Waxaa ka sii xanuun kulul dadka qiyamka iyo sharafta igu leh ee aanan soo koobi karaynin ee gantaalkii la ridaaba fallaadhi ka soo gaadhayso. Waxaa ka sii xanuun kulul generationkii yaryaraa ee aan dowladnimada iyo maamulka iyo midnimada ee 12 sano kursi kula dagaalamayay ee kooxda gobonnimada ka dheer ee gudnimada qaadatay ay iyadu la wareegtay ku dhex dhintay ee la yaaban ee jaal loo socdo garan waayey, ee la yaaban waxay xukuumaddu dhigtay, ee la yaaban caaqilka la karkariyey ee isna samri waayey, ee ku dhex dhintay labada dhinac. Haweenka qiimaha badan leh ee dal iyo dibad jooga ee iyaguna ka gaabiyey in xurmadarradii iyo sharaf darradii meesha ka dhacday ay falcelin iyo shir saxaafadeed ka qabtaan, ayaa haddana ay dhibtay baroorta iyo qaylada iyo sawaxanka shacbigii aan caaqilka u ahaa ka dhacday ee runtii aadka u weyneyd. Hamoodina intaba inaanan ka damqanaynin, laakiin xanuunka iyo karkay hayay baa ka kululaa garawshyo laanta ka bixiseen 8dii cisho iyo shantii xabsiga, jirdilka iyo bahdilaadda iyo xurmadarrada. Gudnimadii kooxdii iswadatay ee taliska dalka la wareegtay ay ku kacdayba iyaguna runtii aad uga sii xanuun kululayd. Waxaa runtii dee igu adag oo aad iyo aad igu adkayd inaanan dee dad lama dhaafaan ay jiraan oo odhan kara dee Liiban ka daa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya horta sodogay Daacad, saydigay Xamse Daacad, oday Quraysh, Mustafa Cumar Cabdi, ninkii aan walaalo ahayn maalintii Ingiriiska runtii aada uga soo xanaaqay xabsiga lay dhigayay, Maxamed Maxamuud Xuseen, muxuu ahaaye Cabdilqaadir Ismaaciil oo isaguna sodogaya, Mawlid Weyrax, Mustafa Cumar Cabdi, kooxdaas oo dhan iyo asxaab fara badan oo qurbaha ku kala leeyay iyo haweenweynaha beesha, carruurtii iyo shacbiga iyo dhalinyaradii, intaasiba waa ummadaha lama dhaafaanka iyo intaan asxaabta dhownahay. Runtii dee boosas waaweyn anigay ku jira. Maalintii adagtayna dagaalka ila galaa, maalintii qadhaadhayna dagaalka igula jira, maalintii la qoslayana qosolka iyo farxadda igula jira. Dadkaasi dhammaantood waxay lahaayeen inta adiga iyo xukuumaddu islaynaysaan iyaan shacbiga iyo carruurtu idinku dhex dhimanin. Waan ignoor garaynayay, waan isdhaafinayay. Beelweynta Cali Siciid qiyam iyo sharaf agtayda ka mudan oo ila soo hadlaysay oo maanta u dambeysay koox dhan igu yimi, aad baan isu dhaafinayay. Yani telefoonada inaanan hore u qaban, yani darajada xanuunka iyo karka kulaylka 360 digrii daawaha lay saarayay ayaa iilowsiinaysay iyo garabshiya la-aantii hore ee shacbiyadda beelweynta Garxajis ay wejigabax ku bedeleen 12 sano tacaba iyo dadaala, ay jawaab la-aan ku bedeleen 12 sano tacaba iyo xurguf godobeed oo gashigoodii iyaga aan u xambaarsanahay. Waxa kale oo aan la yaabay nimankii madax dhaqameedka ee malaayiin dollarka iga dhaqanayay oo iyaguna shibi jiray qurba joogtii gudihii iyo dibaddii. Haddaba dadka aan xusay, oday Quraysh oo waxa weeye safka koowaad kaga jiray aragtida oo yacni ay dhibaysay oy damqaysay oo isugula caynaansha, Maxamed Maxamuud Xuseen, ninkaan walaalahan iga weyn maalintii waxa weeye dalka boqortooyada Ingiriiska shir saxaafadeedka ka qabtay, Mustafa Cumar Cabdi, oday Daacad oo odayga sodogaya, Cabdilqaadir oo isna sodogaya, Sidiga iyo Xamse Daacad, intuba dee dad waxay lahaayeen caaqil bal in yara in yar ka dhin, iyo guud ahaan beelweynta Cali Siciid, Mawlid Weerax oo isaga laftiisuna lahaa ka dhin oo dadka qiimaha iyo qiyamka agtayda kale. Intaasoo qof oo dee lama dhaafaana Iyo guud ahaan haweenka Garxajis ee qiimaha leh ee sharafta leh waxay ka damqadeen yani jugaha waaweyn iyo sawaariikhda habaan mansuura ka dhigay dowladnimadii aan 12 sano lahaa waan igu taageera aynu dhisnay. Way damqadeen oo way la xanuusteen oo way la dagaalameen dadkaasi. Way diideen wixii igu dhacay, way ka dhiidhiyeen af iyo adinba. Waxaa ka dagaalamay intii media ka dagaalamaysay dhalinyarada Garxajis iyo beelaha kaleba ee mikrofoonada qabsatay, videoga duubtay, hadashay. Intaba way dhibaysay, yani dee dhibta taagan oo aad iyo aad bay dee ugu adkayd inay ummadda qalaylka iyo qalafka iyo fawaaxishka iyo gudnimada iyo tolnimada garawshiya ka bixiyeen. Xumaanta intaa leega igaadhayna dad garawshiya ka bixinay bay ahaayeen. Waxaa kaloo aanan dhaafi karin dhalinyarada generationka ee 20-ka ka yar en baray magaca G36 ee 12 sano lahaa dhinaca orda, khayriyo orda, mudaharaad qabta, Burco ka yaaca, Hargeysa ka yaaca, bannaan ka yaaca, oo maalintii dhowtolana asqaysnaa macaaqilka iyagii dhammaaya isdiiwaan geliya, kaadhar qaata, dallada sameeya, ayay dowladda xidhay oo joogi ka gaadhay oo G36 nimadii ku dhex dawakay oo la yaabay gunnimada iyo waxa weeye iyo gobonnimo darrada. Wayse i damqaysay jaawareerka generationka ku dhacay kursiga 5 bilood taagan, iyagoo mid horeba haystay oo filan waa ku dhacay shaqaabuurkii loo ballan qaaday oo been noqotay, kii ficil galay oo shaqadiisii laga soo eriyey oo lagu celin waayey, kii bannaanka taagnaayoo rajala meelay galaan iyagoo waxa weeye dee garanla ayaa haddana ugu darsantay waxa weeye caaqilkii G36 ee abaalaawayaasha kursiga saaray ayaa haddana iyagana dagaal ku jiraayay. Safkan dhinac u raaca, asqa weyn baa ka dhacday dal iyo dibad. Garawshiyaan ka bixinaya anigu, garawshiyaan ka bixinaya oo idinla mid noqon maayo guud ahaan Garxajis. Carruurta iyagu dembi ma laha, laakiin garawshiyaan ka bixinaya. Waxaan garawshiya uga bixinaya generationkaasi tacab fara badan bay la soo galeen. Kursigaa dhinac laguma khasaarin oo waa kii beelweynta beesha Garxajis. Beelweynta Garxajis inaynu 35 sano kursi ku fuullo, anna maan khasaarin, idina maydaan khasaarin. Dal iyo dibad qof khasaarayna taa inaguma jiro. Hadda caadi may maqlaysaa? Dal iyo dibad qof khasaaray taa inaguma jiro. Jaalaya mudan iyaaliyo marwey, kumaynaa khasaarin inaynu dal iyo dibad waxa weeye dee dhisano kursiga oo aynu dhammaanteenba qayb ka wada noqono oo aynu wada orodno oo aynu dee wada dadaalno. Laakiin ashkhaasta meesha fadhiisatay shaki kuma jiro inaad dib uga istaagteen, annaan dib uga istaagay. Shaki kuma jiro in calaamatu su'aal saarantay, laakiin innaga waa mission accomplish. Guushii iyo darajadii aynu lahayn mid aynu gaadhnay weeyaan oo aynaan isku qoomameynaynin. Habeen iskuma qoomameeyo, meel kasta waan ku garnaqsadaa, sax baan ku ahaa. Beelaan 35 sano aan kursi helinay inay kursi heshay. Ahmiyaddaydu may ahayn in lay maamuuso, xil iyo xoolo iyo sumcadaan helo. Waataan Hargeysa 5 bilood iska fadhiyey, midna ma raadin, mana caban, manaan raadinaynin, mana doonaynin. Raggii ka horreeyey intaa waynu ka doonaynin, laakiin waxa u qaadan waayo dee filan waa igu noqotay oo qaylada sare u qaaday xabsiga, xadhigga, xurmadarrada, jijiidka Jigjiga eriya shacabka iyo diyaaradka reebka xurmadarrada. Intaasi xaashee imay qaban, xeer ragna kuma jirin. Inta kale oo dhani way ku jirta. Umaan dhisan madaxweynaha inaan xoola ka dhaqdo oo kuwii horeba waan ka helay. Uma dhisanayn madaxweyne inaan xurmo ka reebo madaxweyne on ag fadhiyo. Iskuma sawirin horena, iskuma sawirin, mana raadin xisbi, siyaasad iyo xukuumad hore. Laakiin kama filan madaxweyne aad dhisatood 12 sano dhisanaysay ayaa sabab la-aan iyo kheyr sharci iyo khakhaayiraad iyo been iyo laba qodoboo lagugu qasbayo lagu baryi doonaa 5 sana ha xukumin, ha jirdilin, ha jijiidin laamida, islaamo iyo candhoof ka tufin, shacabka yaan lagu mushaxaradin isagoo macawis iyo garan xidhan. Intaa markuu xambaartana Madaarkaa lagu qaban kama filanayn xukuumad Garxajis leeyi, kama filanayn xukuumad aan dhistay iyo taloon, kama filanaynin xukuumad 12 sano tacabkaygii aan ku lumiyey inay intaa igula kacdo. Hase ahaatee waa halkii hooyadii nin iyo garashadii, rag iyo garashadeed. Waxaan haddaba idin leeyahay, raalli kama yihi in aan idin diido, raalli kama yihi inaan haweenkaa ballaaran diido, raalli kama yihi inaan diido dadka maalinta adag iyo maalinta wanaagsanba dagaalka ila gala. Mustafa Cumar Cabdi ka mid yahay, Mawlid Werax ka mid yahay, Maxamed Maxamuud, ninkan walaalaha ina dhikarku ku dhuftay maalintii waxa weye Ingiriiska joogay. Raalli kama yihi carruurta quluubtooda inaan dhaawaco, qurba joogta quluubtooda inaan dhaawaco. Haddaydaan maalintaa ii bixin jeelka lay dilayo, maalintan anigu lahaabay hayde, laakiin maalmo badan baa qadiyadda reerka igu soo baxdeen oo taladayda dhegaysateen. Haddaydaan maalintaa ii hadal oo TV fadhiisan oo xataa mudaharaad waagu adag iyo dowladaagu dumin lahayd, aydaan banaanada isugu soo bixin oo boodhar soo qaadanin, maalmo badan baa ii soo baxdeen oo aynu qadiyadda reerka u wada dadaalaynay. Haddaan qurba joogtu ii hadal, maalmo badan bay dhegaysteen oo mabaadi aan riixayo oo taladooda, laakiin to aynu wada leenay ayaydu lahayd. Maalmo badan ayaynu wada orodnay. Kaan idhaa buur qabo, kaan idhaa bannaan joog, kaan idhaa mudaharaad, ka yare 20 jirka khayryada qabo, inantaan idhaa sabaayad dub, intuba way dhegaysateen. Xaq bay igu leediin inaan idin dhegaysto. Inaan se 8 cisho iyo in ka badan labalaabkeed idin dhegaysan waayo oon dhagaha furaysto waxay ahayd argosi siyaasadeed. Caaqil 12 sano soo dagaalamay oo dagaal ba'an soo galay. Waxay ahayd caaqil beeshiisa godob u galay oo beeshu godobta ka galay gacanta looga dhiibay. Waxaan ahaa caaqil jeel lagu dhex dilay oo wuxuu ku mutaystayna aan garanaynin. Marka isma lihi dee horta aniga abaal baa ii gasheen, laakiin garashadayda iyo garaadkayga iyo maskaxdaydu ima siinayso inaan dadka iigu dhadhow iyo ummaddii hore iila soo shaqaysay intaa leekayd ee baaxaddaa lahayd inaan horta dhagaha ka furaysto. Mar labaad anigoo liibaana waxaan qaadanayaa waxay culaysay soo gaadhay, anaa xambaaranaya. Waa markii labaad een anigu xambaaranayo waxay soo gaadhay. Waan cadhaysnaa, labadaa saaruukh waan ku nafisay, haddii kale anaa isduqayn lahaa. Isma lihin nin kartida iyo adayg gaala idinku jira inuu 12 sano dagaal adag oo qallafsan oo culus ku jira inuu waxa weeye dee intaa kala kulmi lahaa, culayska intaa legna kala soo kulmi lahaa. Way dhibtay qayladiinii. Maanta waan maqlay barnaamijkii galabta baxay ee 100-ka cisho ka dhigay habaan mansuura. Dhammaan doorashadii aynu soo galnayna saaruukhii ka horreeyey isaguna ka dhigay oo shamsi waduxaaha, isagana xanuunkiisii waan maqlay. Anna way saameynaysa, idina way idin saameynaysa, laakiin cid maqashaan waaye xanuunkaygii anigay soo gaadhay 12-kaa sano. Cid maqashaan anigu waaye xanuunkii iyo culayskii faraha badnaa ee meesha yaallay. Waxaanan se damaanad qaadaynin halkaa hadday gobonnimo darro dambe ka timaado. Waxaanan damaanad qaadaynin halkaa haddii culays dambe ka yimaado. Waxaanan se damaanad qaadaynin inaan dulqaadkeeda yeelan doono inaan mar saddexaad anigu xambaarto xurmo darradii. Waan dhegaystay sodogay, waan dhegaystay belweynta Cali Siciida madaxa ii saaran, waan dhegaystay seedigay, waan dhegaystay seedigay Caydaruus oo dalkan Ingiriiska jooga, waan dhegaystay ninka qiyamka igu leh ee qoyskaygaan walaalahanay ee iga weynay Maxamuud Maxamed Maxamuud Xuseen, waan dhegaystay Mawlid Weyrax, nafta waxa weeye gacantayda midig Mustafa Cumar Cabdi, waan dhegaystay hooyadii dhashay, waan dhegaystay qayladhaanta idinka baxaysa iyo kulaylka oo aanan idinku talagelin, lakiin dhexda ayadaa ku dhimateen. Mid waa ugu qalantaanoo waa ii aamusteen oo waa igu daawateen. Nimaan gobonnimo saaray oon taaj saaray oon kursi saaray in abaal xurmo xil iyo xoole iska daaye xumaan darajada ugu sarraysa uu igula kaco. Halkuu Cali Gure yidhi maalin aanu saaxiib hayn buu Siiraanya igu dhaafay oo berigii Asanama. Halkuu Jaamac Shabeel yidhi maalin aan geed la fadhiistay ayaa laygu dhaafay, ayaa la garan waayay. 12 sano oo cimri leh oo nolol leh oo taariikh leh oo shahaado leh, habeenkaan jaamacadda ka baxay 2013 ilaa caawadaa aan taagan aan u shaqaynay qoyska cayladda iyo ummadda meesha fadhida. Saakana xil iyo xoole iyo xurmo ha ii dambeeyaane, waxaan rajaynayaa inaan damaanad buuxda ka heli doono oo yamaan gelin doonaa. Laakiin idinka waan idin dhegaystay, dadka igu qaaligaa halkan aan ku haystay Idinmaan isdhegatiraynin, laakiin caafimaadka qayb waxaa ka mid a qofku inuu hadlo. Dheriga karka maxaa ka keena baa layidhi kulaylka. War intii cayday aniga waxba igama gelin, intii i dhaliilaysayna waxba igama gelin. Dadka inta badan iyo baaqigan qalbigooda ilaaliya, inta nadiiftan qalbigooda ilaaliya. Xukuumadda meesha taalla 5 sano ay dhamaysanaysaa, way tegaysaa, laakiin Garxajisnimadu mid iga tegaysa maaha. Waxaan horta idinka idinkula dardaarmaya, Garxajis reer baynu nahay, reer xun oo baynu nahay oo xumaanta isku daawada, reeraan dadka u mahad celin baynu nahay. Laakiin generationka idinka dambeeyaa si aanay igu dayanin, war dadka idiin shaqeeya waad mahadsantay waa erey fudud oo ay idinku leeyihiin. Dhibi markay soo gaadhana war maxaa loo dhibayaa ayaa waajib la idinku leeyahay. Haddaba maqlaysaa? Marka dagaalkaa hal shay baan diidanahay inay iga carshayso, waa magaca G36. Xukuumadda qiyam iyo karaamo iyo sharaf uma ogi oo wallaahi intaag fadhida iyo intaa kursiga ugu sarreeya saaray iyo kursiga ugu hooseeya ka fadhiya, qiyam, karaamo iyo sharaf uma ogi. Isma lihi meesha kara sharaf baa taalla, isma lihi meesha aadanimaa taalla, isma lihi meeshaa tolnimaa taalla, isma lihi meeshaa dowladnimaa taalla. Waa aniga aragtidayda, laakiin way gabagabowday. Waan gabagabaynayaa inaan qalbiyadiina dhibaato u geysto. Ma qaadi kartaan. 3000 oo telefoon baa galabta igu soo dhacay 100kii cisho. Waanaan idin fahmayaayoo tacabaan 12 sano ka wada shaqaynaynay in 100kii cisho u horreeyeyba baabah noqdo, dee dhibaata taas u aragtaan. Dabcan waan idin fahmaya, waan idin dareemaya xanuunka ay leedahay, xanuunka ay leedahay waan idin dareemaya. Laakiin ninkii hogaaminayey in la xaqiro oo la dafiro oo la jirdilo, xanuunka ay leedahay inaad dareentaan baan doonaya, si aa u dareentaan 12 sano oo tacabkiia in la xaqiro oo la baabi'iyo. Haddaa maqlaysaa? Xukuumaddana 100kii cishay meesha taallay in aynu iyadana nidhahno maxay ahayd awel. Waxaynu tusaynay yacni tacab la qabtaa in waxay tahay inaynu eegno. Markaa dadka qiimaha iyo sharafta iyo karaamada agtayda kale iyo inta aan waxa weeye wada shaqaynayna iyo inta aan joogo, war colays kasta aan tirsado. Horta dheriga wuxuu yidhi karka maxaa ka kana kulaylke, haddaanan ka neefin horta furka wuu isla boodi lahaa. Tantu ka daran baa dhici lahayd intay gacani dhici lahayd. Madaxweynuhu aaska u horreeyu ka qayb galaa si kala noqon lahayd. Tanaa khayr roonayd inaan furka tuuro. Waa fahatay mal malaynaya, tanaa khayr roonayd. Markaa mar saddexaad waxaan qaadanayaa waxalaala waxay dhib iga soo gaadhay ee weji gabax lahayd, ee fawaaxish lahayd, ee xumaan lahayd, ee tolnimo darro lahayd ee ay sameeyeen cayladda madaxweynaha, madaxweynuhu, qoysku, dowladdu, shacabku, intiiniba ay isku wada waafaqdeen. Atrainan iyo adeerkii baa la xidha. Xarig may ahayn, ciqaab bay ahayd, bahdilaad bay ahayd, gaariga dushiisa inta lay saaro saa la igula meeraysanayo. Laakiin haddana waxaan dul qaadan karayn hablaha barooranaya ee xanaaqsanaya iyo yaabanaya, caaqil maxaa dhacay? Ilmihii 20 jirka ahaa ee aan waddada u tilmaamayay shalay ii dhega nuglaa, inaan maanta u dhega nuglaado isagana waa waajib. In lahaa khayryada qabo, halkan qabo, tan qabo, inkastoon dan liibaana laga shaqaynaynin oo aynu dan guud ka wada shaqaynaynay, haddana haddaad ii dhega nuglaatay, anna inaan kuu dhega nuglaado waajib weeye. Dadkanaan tilmaamay ee qiyam kale sharafta leh ee walaalkay ku jiro, ee walaalkayga kale Mustafa Cumar ku jiro, ee kaa hooyaday dhashay ku jiro, ee uu ku jiro Sodogay, ee uu ku jiro odaygii Al-Suldaan Alqurayshi madaxa madaxa, oo isagu waxa weeye habeen iyo maalin aan telefoon iga dhigina ka daadeer lahaa, Suldaan Quraysh oo reer Finland, oo Mustafa Cumar ku jiro, oo Sodogay ku jiro, oo Seedigay Xamse Daacad ku jiro, oo Sodogay Cabdulqaadir ku jiro, oo beelweynta Cali Siciid, oo inaan maya idhaahdaaba ama aan isyar marmeeriyaaba aanay ku jirin, te inaan idinmaan dhaafi karaynin. Waxaan rag iyo rabbi aqoon bay helay, waxaan yarayna way ku dhaceen. Soomaali Nebi Maxamed baa inala yaaban siday u dhacday, Isaaq weyna inala yaaban siday u dhacday. Qofkii idinka soo horbaxaa wuxuu leeyahy war maxay sidaasi ku dhacday? Waa ceebtii Watergate wixii dhacay. Hase ahaatee inaan ana ceebtii Watergate un dee soo faqaa wax ku jira garan maayo, aan ahayn inaa qalbiyadiina jabto. Ma jecli qalbiyadiina inay jabaan. 12 sanaan idiin shaqaynayay oon idiin hortaayay, haddaa maqlaysaan, laakiin inaan idinka gobsanahay baan idiin tilmaamay.
Gobonimadu waa taan idinku kacay eena xidhan waayo 12 sano. Gobonimadu waa taan ku ciraystay. Gobonimadu waa taan maanta 15 carruur awlaadda intuu Ilaahay bixiyin baa la helayahay. Aan danahayga raacan lahaayeen, carruurahayga u dhaqan lahaayeen, kolba midifka u keeni lahaayeen, reerahayga ugu ushquuli lahaa. Gobonimadu waa taan ugu diiday 5 milyan oo dollar halka salaadiintiina iyo buurihiina aad sanaa ku sarifanayseen Xirsiqaniya Caare. Gobonimadiinu, gobonimadaydu waa taan lahaa Faysal oo fadhiiso, oo Toldeeq oo fadhiiso, oo xisbiga kale oo fadhiiso, oo ka kale oo fadhiiso, oo Ciroy fuul. Gobonimadaydu taa weeye. Gobonimadaydu waa habeen aanan qadiyad iibsan, habeenkay adagtayna inaan fadhiyo, habeenkay xuntayna inaan fadhiyo, habeenkay qadhaadhayna aan diyaarad raaco. Anaa idinka gobsan, been maaha. Reer ahaan waan idinka gobsanayo. Hal habeen baan lahaa, waa habeenkan jeelka ku jiray ee dukhaanka ee la jirdilaya, jigjigayarsaa lay wareejinayay, xaajiyadii qabaalka dusheeda islaamo candhuufta igu tufaayey. Habeenkaasaan lahaa. Yaa hadlay? Dadka intii qaylisay waa kuwan warqadda igu qorane. Yaa hadlay? Iyo intii miidiyaha ka hadashay iyo yarkii Gumbuur iyo inanta Toldeeq iyo waan garanayaa magacyo garaadda, magacyadii garaadka Habar Jecla iyo intii hadashay waan garanay, intii beesheen iyo intii kale. Hadda soo ma maqlaysaa? Marka Siciid Garxajis oo dhan Cali Siciid baan ku dhaafaya. Haddaba maqlaysaa? Gobtaa aan la xididay baan ku dhaafaya. Xukuumadda iyada meesha fadhidana xukuumad ka abaal daran taariikhda may soo mareen ilaa iyo ina Cigaal, ilaa iyo 60-kii. Markaad dib u celiso, xukuumad ka garasho xun oo ka abaal xun taariikhda Somaliland sooma marin. Waana tacabkaygii. Hal shay baanan muftakhir ku ah, inay haystaan magaca Garxajis iyo inay naga dhamaatay, anigana iga dhamaatay, idinkana idinka dhamaatay. Weligayo kursiga maanaan korin, waa qodobka. Laakiin qiyam darro iyo rag darro iyo sumcad darro intaba u daa oo wallaahi beenna ku dhaaran maayo. Sidaa daraaddeed waan idinka joojiyey musalsalkii. Mar haddaan gantaalkii horena qayladan ogay ka dhacday, gantaalkii maantana 3000 oo telefoon soo dhaceen. 3000 ee telefoonba inaan u wada dhugnaalo mahayne, qayb baa andhaafi waayey oo igu adkaatay. Musalsalka u dhammaaday xaggayga. Waxaanse dhammaanaynin hadday dhibi xaggooda ka timaado inaan soo noqon doono, inaan tafsiiri doono, inaan ka adkay, inaan iska celiyo, inaa idina u dulqaadataan haddaan sawaariikh iyo gantaalla la dhaco oo dacaayadaha beelaha kale iyo cid walba idinka imanaysaa ay isaga dulqaadan doontaan. Tii horena anaa qaatay, laakiin gadaal baa haddana madaarka laiga dejiyey. Tanna anaa qaadanaya. Waxaan rajaynaya inaan gobonimada labada jeer aan qaatay ay ku joojiyaan xumaanta. Xurmo kama sugayo, abaalna kama sugayo, laakiin inay ku joojiyaan xumaanta. Haddii ay joojin waayaan, gadaal bay kasoo bixi doontaa. Waan aqbalay. Adeere Quraysh iyo dhammaan ehliyadda, qaraabada sodonka iyo Cali Siciid, inta karaamada leh, hablaha beelweynta Garxajisa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga oo mar walba iyagu heegan ahaayo ku dhex dhintaa doqoni magaratayda iyo caqliyarta camalada ay ku kacaan, dulqaadyaradii caaqilkana dee cidhiiri kala soo kulmay. Laakiin dadkaan ugu jecelahay waa generationka 20-ka ka yar ee halganka iyo kaadharka iyo diiwaangelinta iyo dallada iyo diyaaradaha iyo mudaharaadka iyo orodka intaba aan ku waday. Apologiska u weyn kuwan siinaya waa kuwa. Anigu ahaa ninkii idiin sheegayay barwaaqaynu gelaynaa dowladda, waynu gallay. Barwaaqada ugu weyni waxa weeye inaynu gunnimo ka baxno ood faani karto. Shaqo kuma hayaan oo been bay ahayd, ololay ahayd. Garxajisnimo waxaynu ku helaynaa ma jirto, waddana ku heli mayno, shaqana ku heli mayno, mashruucna ku heli mayno. In yaroo kooban baa shaqaysanaysaa oo waa run, laakiin waynu guulaysanay. G36 hayso waa guul weyn oo taariikhiya. 5 sano iyadu maaha, teera maaha, lama doorto iyada, waa u dhalasho. Magacaha hayso, Facebookkaaga iska wado, isticmaal TikTokkaaga, Facebookkaaga iyo social mediahaaga. Guulla waynu joognaa, kursigaynu helnaa. Qayb Garxajisa oo guni hadday kursiga fuusho waa caadi, ashkhaas bilaabaale hadday fuulaan waa caadi. Wixii ay noo sheegeenna ololo siyaasadeed bay ahayd. Aniguse waan ogaayay, waxaan doonaya inay taariikhdunaan idinka maydho. Ma waxaad ka sugaysaa waxqabad nimanka caqligoodii lagu kala bixi waayey, kaygii lagu kala baxay labada jeerba? Ee markii horena kayga lagu baxay, Iminkana koodii, mar labaadna kaygii lagu baxay, mar saddexaadna aan rajaynayo koodii inaanu imanin. Waayo, khayr ma soo wado caqliyadoodu, khayr ma soo wado. Calaamatu su-aal baa halkaa saaran. Haddii caqliyaddii xukuumadda lagu kala bixi waayey, xisbigii Waddani lagu kala bixi waayey, guddidii Garxajis lagu kala bixi waayey, salaadiintii lagu kala bixi waayey, caqliyadda dadka gobta ah ee Suldaan Quraysh kow ka yahay, ee Walaala kow ka yahay, Maxamed Maxamuud Xuseen, Mustafa Cumar Cabdi, Seedigay iyo Sodogay Daacad iyo inankiisa Sodogay Cabdilqaadir Cali Siciid Caydaruus Mawlid Weyrax, intaasiba waxay lahayn ka daa kaadi fadhiis, iyo dad badan oo qiyam leh. Hablaha iyaga reer America, reer waxa weeye Yurub, qaaradda Carabta iyo dalka gudihiisa, oo halka ka lafdhabar u ahaa, oo iyaguba abaalaani ku dhacday, oo yacni waaye xurmo iyo salaan iyo sharaf iyo qiyam dal iyo dibad. Haddaa maqlaysaa, waan ka adkay oo 3000 oo ergey soo dirsadeen. Waan ka adkay oo kumanaan qof baa qayliyey. Uma qaylinayaan iyaga inay naxariis u hayaan, laakiin 12 sano dowladnimadii ay ku dagaalamayeen, 12 sano dowladnimadii ay ku dagaalamayeen, inay 6 bilood gudahood habaan mansuura ku noqoto oo caaqilkii cadhaysanay boqoojiyo, dee xanuun bay ku noqoto. Anna maan jeclaysanaynin, laakiin doqonay joogsaan lahaa, garaad xunay joogsaan lahaa, xurmadaranay wuxuun xeeri baan lahaa. Waxay helay nimanaan xerarka ragga wax ka aqoonin, oon abaal wax ka aqoonin, oon siyaasad wax ka aqoonin, oon tolnimo wax ka aqoonin, oon G36nimo wax ka aqoonin, oon Somalilandnimo wax ka aqoonin, oon kacdoon dadweyne wax ka aqoonin, oo yacni wixii wax kaga soo noqonayaan iyo wixii ay wax kaga noqonayaan iyo wixii ku ballaadhanaya midnaan wax ka garanayn. Hase ahaatee, haddaan intaaba ogahay, dee haddaan ka garaad roonay anna miyaan joojiyo? Waana garashada ay tilmaamaysaa ee ah war caaqil haddii xataa berberri toole loo yimaado ka yara meermeerayso. Haddaan soo fadhiisto waa haddii dheriga karka kulaylka mar labaad lay karkariyo oo lay kulayliyo. Sidaa daraaddeed waxaan xaal horta ka bixinayaa dhegihii dhallinyaradayada 20 jirka, generationka cusub ee la jaan qaaday G36. Aad baan idinka raali gelinaya. Waxaan idinka raali gelinayaa inaad maqashaan sidii ay ii galeen ee anshaxumad ahayd, ee akhlaaqda ka baxsanayd, ee bani aadamnimada ka baxsanayd. Waxaan idinka raali gelinayaa wixii aan ka dabageeyey ee xanaaq lahaa. Waxaan idinka raali gelinayaa beentii ololaha ee laydiin sheegay inaad barwaaqe iyo janno iyo shaqo gelaysaan. Waxaan ka raali gelinaya qofkii shaqadiisii laga soo eriyen weli lagu celin. Waxaan ka raali gelinayaa askariga shaqadiisa ka yimeen weli lagu celin. Waxaan ka raali gelinayaa qofka position midi ka soo eriya kii hore usii fadhiyo. Waxaan ka raali gelinayaa barwaaqadii, wadadii, caafimaadkii, biyihii iyo wanaaggii laydin tilmaamay. Waxaan ka raali gelinayaa inantii ololeysay ee odaygeedu ku furay. Waxaan ka raali gelinayaa ninka xafiis fadhiyey ee ku daalay aan lahaa berri toolaad shaqo heli doontaa, waxa ugu yari waa shaqo. Waxaan ka daalanayaa ummaddii wadane isbeddelka waday ee beesha ah ee waxa weeye aan weli shaqadii helin. Waxaan ka raali gelinayaa in laydiin deldelay shaqa aan jirin oo afkayna deerun daawanaysaa. Intaba anaa sabab u ahaa kakacaay iyo ordaay. Waxaan idinka raali gelinayaa wax badan, laakiin waxaanan idinka raali gelinaynin innagoo Garxajisa inaynu ismaydhno, maashkhaasta tagtay inaynu inala mabaadi ahaayeen oy qarankii iyo innagaba isku keen wadayaan oo waxa ay noo ballan qaadeen fulinayaan. Taas waxay ku xidhantahay shakhsiyaadkii aynu saarnay. Laakiin guul baan anigu joogaa, anoo waxaasoo dhan ii gaadhay guul baan joogaa, anoo liibaana. Caawa waxaan la hoyanayaa inaan ninna i odhan karin ilmaha aan dhalay aan odhan karo berritole madaxweyne aad noqonaysaa. Guddoomiye sanamna inagaa qabsanay, madaxweynena waynu qabsanaa, laakiin ilmahayga u sheegi maayo madaxweynuhu nooca uu ahaa, ma barayo taariikhda madaxweynaha nooca uu ahaa, ilmahayga u sheegi maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa ilmahayga in madaxweyne Garxajisi uu 5 sano dhammaystay oo dowlad aanu dhisnay bartaa fadhiisatay. Waxaan ilmahayga u sheegayaa in guddoomiyaha sanamka aynu qaadanay maxaa ka dambeeyey uma sheegayo. Inuu isna madaxweyne noqon karaanu sheegaya. Adna kaaga u sheeg. Kuwa yaree 20 jiradan waanaa idin tusa, idin tilmaamay ee idina gacantiina kaga shaqayseen inaa madaxweyne noqotaan. Waryaaraheen, mar labaad baa waxay culaysi gaadheen qaadanaya. Noqon mayno Iiraan iyo Israa'iil, nagu dhex dhiman maysaa. Sawaariikhda cirka iyo dhulka maraya, qayladii labadaa gantaal baa ku filan.
Midna reerkaa lahaayoo habaan Mansuura tacabkoodii laga dhigay, midna waxay iska lahaa xukuumadda oo 100kii cisho waxay kasoo shaqaysay caawa ay barnaamijyadeedii media oo dhan ku jiraan. Sidaa daraaddeed barnaamijkeenii ahaa hawadaa laysla baxayaa dartiin baana joojiyey. Magaca Garxajis baan ku daayay, magaca haweenweynaha beeshaan ku daayay, magaca generationka iyo jiilka cusub ee G36 baan ku daayay, magaca inta ehliyadii qaraabada ahee maalinta adag ii kacda ii fadhiisataan ku daayay inaan sawaariikh wado ka dhana tacabkii aynu dhisanay. Ha xumaada, ha samaado, wuxuu doonaba ha noqdo. Xumaan wixii ka yimaada, wixii khafiifa waynu dul qaadanayna, wixii igu cuslaadaa war walaalayaalow dib baan usoo noqonaya. Aad iyo aad baan idin raaligelinaya, aad iyo aad baan idin raaligelinaya. Way mahadsan yihiin intii la dagaal gashay ee Habar Jeclo, ee Habar Awal, Ayuub, Arab, Isaaq Weyne, Gadabuursi iyo Soomaali Nebi Maxamed, Koonfur, Jabuuti, NFD iyo meel walba. Intii qalbigayga ka damqatay maamul goboleedada waan uga mahad celinaya. Siyaasiyiinta Geeska Afrika ee iyo kuwa Soomaaliya ee telefoonada igu waxa weeye noogu tacsiyadeynaya dhibaatadii naga soo gaadhay 12 sano tacaba, iyagana asxaab leh, qaraabo leh, cambaign leh, intaba waan uga mahad celinaya. Xisbiga Kaah iyo Kulmiyaan uga mahad celinaya in iyaguna tacsi ka bixiyeen dhibaatadii halkaa ka timi, dee qaadan waa ay ku noqotay. Waan uga mahad celinaya cid kasta. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa dad walaala, waa laba aabbo wada dhaliyo wad walaala. Habeen bay iga xigaan Garxajis oo iga sokaysaan. Reer Sheekh Isxaaq waa mid, waa dad mida oo walaalaha way hela oo qaraabaha. Casharada new generationka baraya taa weeyaan. Somalilandna waa dad mida, Soomaalina inagaa ka dhano, dhafoorkeena laga gartaa. Walaalayaal, cafis baan ka bixinayaa idinka, iyaga waan cafiyey iyo cafis baan ka bixinaya midna odhan maayo. Wixii dhibay idin soo gaadhay intii dagaalkaasi socday, shacbigii qaaliga ahaa ayaan leeyahay cafis ka noqda. Waxaa lay Soomaalidu nimaan arsan uurka hooyadii buu ku jiraa, ragciilla cadaab buu ka doortay. War waxaasoo dhibaa mid idinka mid a hadday soo gaadho intaa ma dulqaateen, ma dulqaad yari. 12 sanaan qadiyad dadka qaarna iga yaacayaan, marna ay hoosu jilcayso, marna ay fadhiisanayso, marna ay sare u kacayso aanu taagnaa. Laakiin waxay heleen ma yara, wuxuuna ha ku helaane markay u qaadeen waa kugu helaan, waa la yaab taasay heshay. Hase ahaatee haddaa idinku leedihiin oo dee karkii iga baxayay aydaan dareensanayn, waan idinka raali gelinaya wixii dhibe idinka soo gaadhay qaybta. Umana dul qaadan doono, uma yeeli doono wejigabax labaad iyo dhib labaad iyo farsamo si dadban iyo si daahanba ay uga shaqeeyaan kooxda khiyaano, kooxda xin iyo xaasid, kooxda abaallaawayaasha 12-ka sanaan ku tacbay. Somaliland ha noolaato. G36na ma uu dhalasho, waa dhiig iyo dheecaan, waa laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa. Been maaha, cadho maaha, qosol maaha. Xaalad kastoon soo maray, shayga quraateenan layga furfuri kari waayey taa weeye. Dadku ay isticaayadeen oo hay dhahdeen reer hebel Liibaan cirkaa ula baxaan. G36 nimada cirka ila baxaysa oo dhulka ila baxaysa oo banaanka ila baxaysa, iyadaana iciqaabtay, idishay, ixidhay, candhuufa Jigjiga-yar laygu tufay oo laygu oriyey oo laygu mashxaratamay anoo macawis iyo garan xidhan. Hase ahaatee waa u dhalasho midaan maydhaya maaha. G36 nimadu waa lama taabtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana mahadsan yihiin intii ka damqatay ee dal iyo dibad. Habeen wanaagsan.